مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Waxaa rabaa maanta inaan idinla wadaago taariikhda ninkii adduunka ugu caansan ama baraha bulshada qeybta TikTok ugu shacbiyad badan. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Khaby Lame. Qof walba oo TikTok isticmaalo wuu yaqaanaa ninkaasi. Ma dhici karto inaad TikTok isticmaashid oo aad tiraahda ninkaas ma garanayo. Waa ninka keliya oo adduunka oo dhan ugu sarreeyo ama hogaamiyo shacabka isticmaalo TikTok. Sidoo kale waa ninka keliya asaga oo aan hadleynin shacabkiisu gaaray ama dadka ku xiran gaareen 146.5 milyan. Ninka ma hadlo, asagoo aanan hadleynin ayuu ku gaaray heerkaasi. Waa arrin la yaab leh. Waxaa kasii yaab badan taariikhda ninkani marka aad maqasho ama markaan kula wadaago. Magaciisa rasmiga ah waxaa la yidhaahdaa Khabane Lame. Khabane Lame wuxuu dhashtay sanadka 2000 bisha March 9-keeda, wuxuuna ku dhashtay wadanka Senegal. Hase ahaatee, asagoo hal sano jiro ayay reerkooda ama qoyskiisa u guureen dalka Itaaliya. Khaby Lame waxaa la dhashtay saddex, asaga ayaa afar ku ah waxa qoyskiisa ama reerkiisa ay dhaleen.
Khaby Lame is a practicing Muslim. He is also a Hafizi Quran. Lame announced his engagement to Zara Murci in October 2020. As of 2021, Lame lives in Milan as an expat with his agent. Although he has lived in Italy since he was an infant, he is a Senegalese citizen and does not hold Italian citizenship. He has stated, "Sincerely, I don't need a piece of paper to define myself as Italian." However, on the 24th of June 2022, the Italian Under-Secretary of the Ministry of the Interior Carlo Sibilia announced that Lame would be granted citizenship. Khaby Lame was born in Senegal on the 9th of March 2000. His family moved to a public housing complex in Chivasso, Italy, when he was 1 year old. He has three siblings. He studied in Italian schools until he was 14, when his parents decided to send him to study temporarily in a Quranic school near Dakar. Lame worked as a CNC machine operator at a factory near Turin, before getting laid off in March 2020. After he was laid off during the COVID-19 pandemic, Lame began posting on TikTok. His early videos showed him dancing and watching video games, and were mostly filmed in Italian and included Italian subtitles. He rose to popularity with his video responses in the form of TikTok's duet and stitch features to videos depicting overly complicated life hacks, in which he performs the same task in a simple way, without saying anything. In April 2021, he surpassed Gianluca Vacchi as the most followed Italian TikToker, and, in July 2021, he surpassed Addison Rae to become the second most followed TikToker. In August 2021, Lame appeared as a co-star for Juventus FC single quote S announcement of Manuel Locatelli. In September 2021, he attended the Venice Film Festival as a special guest for the first screening of French film Lost Illusions by Xavier Giannoli. In January 2022, Lame signed a multi-year partnership with Hugo Boss and was featured in the #BeYourOwnBoss campaign. On June 22, 2022, Lame became TikTok's most followed creator, surpassing Charli D'Amelio with 146.8 million followers.
Taariikhdiisa qofkii rabo internetkaasi ayuu ka heli karaa. Haddii aan intaasi uga gudbo taariikhdiisa, arrimaha badanaa laga hadleynin ama social mediaha aad ku arkeenin ama warbaahintu aysan ka hadleynin, wiilkani wax badan ayay warbaahintu soo qaadataa. Warbaahino waaweyn ayaa soo qaato oo ka hadlo oo yiraahdo waa ninka ugu caansan TikTok ama ugu shacbiyad badan TikTok. Arrimihiisa mar walba waa lasoo qaataa, waa laga hadlaa.
Xaysiimo ayaa jirto ay siiyaan oo isaga lacag lagu siiyo, baraha bulshada lagu faafiyo, waxyaalo badan ayaa jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha dadkaasi qariyaan ama ay rabin inay ka hadlaan. Khaby Lame, ninka adduunka ugu caansan ama shacbiyad badan TikTok, wuxuu practice gareeyaa ama diintiisa waa Muslim. Way jiraan dad caan ah oo diin muslima haysto, maasha Allah, laakiin isaga wuxuu dheeryahay waa xaafidulqur'aan. Waa waxa qof walba oo muslin ah nasiib u yeelan karin, waa waxa qof walba oo muslin ah uu ku haminayo ama rajaynayo inuu noqdo xaafidulqur'aan. Ninkani waa Muslim, maasha Allah, wuxuu ku darsaday inuu yahay xaafidulqur'aan. Ilaahay u fududeeyey oo noqday xaafidulqur'aan. Ilaahay wuxuu ugu sii kordhiyey inuu noqdo qofka ugu caansan adduunka. Intaasi waxaa kuusii dheer oo aan rabaa inaan ka hadlo oo mucjiso ah, ninka muslimka ah oo u dhashtay dalka Africa, gaar ahaan wadanka Senegal, oo Ilaahay ka dhigay xaafidulqur'aan, wuxuu galay ama ku jiray social mediaha ugu munkar badan, wax walba laga faafiyo. Social mediaha la isticmaalo, TikTok ayaa ugu daran ama ugu xun waxa la isticmaalo xagga dhaqanka, akhlaaqda. Waa platform ugu xun oo la isticmaalo. Iska dhaaf dadka Islaamka ah, gaalada ayaa codsanayo in laga xiro. Maraykan ayaa codsaday in laga xiro, guud ahaan dalka Maraykan laga saaro. Waa platform ugu akhlaaqda daran ama ugu xun. Qof walba oo galo, asagoo wanaagsan galo, aakhirka aad arkaysid asagoo isbedelay. Wiilkaasi wuuna ka badbaaday, wuxuuna noqday qofka ugu caansan. Suu uga badbaaday wiilkaasi? Maalintuu furtay accountiga TikTok ilaa maanta la joogo weligiis hadal lagama hayo. Hal qof muusan aflagaadeenin, hadallo loo baahnayn kuma hadlin oo diintiisa wax ka dhimeyso ama dadnimadiisa wax ka dhimeyso. Asagoo hal maalin hadlin ayuu ku gaaray intaasi ama noqday qofka ugu caansan, ugu shacbiyad badan. Waa mucjiso kale oo murno laga hadlin ama ay dadka intooda badan ka hadlaynin. TikTok waxaan aragnay dad wanaagsan, culimo ah, diinta baro, dugsi baro, masaajid ka khudbeeyo, imaam masaajidka ah oo social mediaha galay, kadib dharka iyo kitaabkaba dhulka dhigay oo nii ka bilaabay ayaan aragnay. Way ka buuxaan, ilaa maanta ayay ku jiraan.
Garkii waxa weeye waa xiiray, sarwaal aanan gashan jirin oo 30 sano iigu horreysay waa isku taagay. Cimrigaygu waa 58 sano. 1963-dii ayaan dhashay. Reer TikTokley waxay iigu yeeraan inaan ahay TikTokerka ninka ugu weyn. Markii hore waxaan ku bilaabay TikToka wacdi iyo waano iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allah calayka suubanow nabiyow, sala Allah calayka suubanow nabiyow, sayidiina yaal safka adiga ku xiga.
Cabaar markii aan wadwado xoogaa dadana aan hayaa, waxaa socon waayey in dheg la ii dhigi waayey. Waxaan sameeyey marka nidaam meel basay u taalaa loola yaalaa. Hawshii waa bedelay marka. Garkii waxa weeye waa xiiray, sarwaal aanan gashan jirin oo 30 sano iigu horreysay waa isku taagay, jiinisa suuqaan ka soo gashaday. Hawshii aan bilaabay marka disco danza, dhaanto, gymnastico.
Lahuna kubka lugahay iyo kala quruxsanay ninkii kahay ku hela gooshadii elow.
200 ay gaadhay markaas oo follower iyo 1 milyan iyo intaas. Ana hawshiid waa iigu jirtaa. Inta calacalaysana oo dhawaaqayso waa la dhimanaa, Ilaahay ka cabso, tusbaxaada qaado, tusbaxaad tuurtay, kutub xooraa tahay ku haya. Waxa weeye hinaasaa ka keenaya. Waxa ay rabeen inay sameeyaan oo naga badiyay arkeen. Isku xisho, ilaa waa dhimanaysa, ada yeeraysa. Ma anaa moog inaan dhimanayo? Weligeyna wax ma dilin, wax ma ballaqaysan, intaana waa dhex taagnaa carrada, dhiig binu aadanna ma gelin. Ayaa nuur alcayni, ayaa khayra alkulli, ayaa baab alfaatxi, yaa rasuul Allah. Nasaa'ixu diiniya waaye, asna waa la akhriyaa oo niyaddan macnaha inaysan sii tarax tegin anuu akhriyaa. Nidaam salaad iyo cibaadu ka sheekeynaya, kaasna kii hore waaye, munaaqibkii weeye. Mustaqbalka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala biidni albaari Khayr iyo barakaan rajeynaya, hadda dhib maba rajeynayo. Hawshaan noocan hadda aad arkaysaan un ay kusii soconaysaa. Shaqaa lagu jiraa, shaqada markii la dhameeyaa un nidaamkii hore lagu soo noqonaa, macawiistii iyo.
Laakiin ninkani Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Waa nin xaafidulqur'aan ah. Ilaahay intuu ka xafiday meeshaasi ugu fusuq badan adduunka ugu daran intuu galay ayuu ka faa'iidaystay, isagoo cidna dhibaateynin, isagoo jidkiisa ka leexanin oo diintiisa haysto, waxa diintiisa ka hor imaanaya weligii sameynin ayuu heerkaasi gaaray. Waa arrin cajiib ah. Annaga waxaan aaminsannahay TikTok haddii la galo shacbiyad lama helo haddii la niikinin. Taas ayaa naga dhaadhacsan. Haddii aan dharka dhiganin oo aan muusig shidanin oo aan niikinin, shacbiyad ma heleyno, waxaan na follow garaynaya ma heleyno ayaa naga dhaadhacsan. Taas ayaa sababtay gabdhaheenna astura markay bilaabaan ama wacdi ku bilaabaan, toddobaad kadib waxa daawada markay waayaan inay dharka dhigtaan oo ay niikiyaan. Culimadeenna ayagoo dugsi ilmo baraayo ama masaajid ka wacdinayo waxay isleeyihiin dadkan social mediaha ku jirana wax u sheega, way furanayaan. Waxa fiirsada markay waayaan, cimaamada iyo dharkii ayay dhiganayaan, heesta ayaa la shidanayaa, niiko ayaa la bilaabaya. Ilaa maanta ayay ku wada jiraan qaarkood, qaarkoodna way ka towbo keeneen. Annaga waxaa naga dhaadhacsan haddii aan cid aflagaadeennin, warba qof caana iska laalaadinin ama aanan niikinin, follow ma helo. Taas ayaa naga dhaadhacsan. Laakiin qof Ilaahaygiisa ku xiran oo Ilaahaygiisa aaminsan meel walboo aado wuuna ka badbaadayaa fidnadeeda, wuuna ku guuleysanayaa, heer sarena wuu ka gaaraya. Maasha Allah, waxaan leeyahay wiilkaasi walaalkay hambalyo. Qur-aankaasi oo xafidayna Ilaahay ha ka dhigo midka Ilaahay ku xafido sida addaba ku xafiday oo sharta TikTok uga badbaadiyey. Aad iyo aad baad umahadsantahi walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.